Bismi illaahi araxmaan araxiim. Athnaa lilaah. Ramadaan kariim. Caawa halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ay naga noqotay lagama maarmaan inaan ka hadlo duruufaha ku gadaaban gobolkan Awdal iyo Salal. Waxyaabaha baryahanba bulshadu ay isla dhex maraysay bilahan u dambeeyey waxaa ka mid ah xasarad ka taagan deegaanka Zaylac, kaasoo ah Zaylac haddaan taariikhdeeda guud ahaan dul maro, magaalooyinka ugu fac weyn bay ka mid tahay Geeska Afrika. Waa halkii diinta Islaamka ka soo degtay. Waa meesha qura ee Maka Madiina Almunawara laga reebo caalamka ku yaala Masjid Alqiblatayn, iyadoo taariikhahaasoo dhan leh oo badmareennadii adduunka u horreeyey sidii Ibna Batuuta qarnigii 14aad iyo qaar kaloo ka horreeyeyba ay qirayaan. Ayaa waxaa jirtay markii 60kii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku biireen ay halka dowlad noqdeen, ilaa 2013ka maayarada soo mara degmada Zeylac waa la magacaabi jiray, dowladda dhexaana soo magacaabi jirtay. 2013kii waxaa la gaadhay, anigoo soo koobaya taariikhaha iyo warkaba, in xubno 17 ka kooban lasoo magacaabo, lasoo doorto oo shacbigu ay soo doortaan, iyadoo xisbiye kale ururo markaa tartamayey ay ku soo baxeen magacyadooda, kamana tegaysa dadka deegaanka ee footeynaya shakhsiga ay isleeyihin wax idiin qabanaya inay soo doortaan. Si kastaba ha u dhacdee, beeshii u badnayd magacaabista ayaa ka gocan saydhay. Dee waa dad wada degan oo isgaranaya. Aakhirkii waa la xaliyey, waa loo fadhiistay sidii maayar loo dooran lahaa ama guddoomiye degmo. Waxaa ku soo baxay nin la yidhaaho Xuseen Iidle Barkhadle oo aqoon-yahana, waayo araga, u dhashay deegaanka, inta badan noloshiisana ku soo qaatay degmada Zaylac, kolba heeruu ka joogaba, maruu ku jiro deegaanadii hore ee guddiguddiga ahaa iyo horumarka degmadaba. Markan nasiib wanaag wuxuu ku soo baxay guddoomiyaha degmada Zaylac ama maayarka degmada. Waxaa isweydiin leh 1991kii ilaa 2013kii wixii qabsoomay ee degmada u qabsoomay, wixii maayarra soo maray haddii la isku geeyo inta qabsoontay 40 sane Xuseen Iidla joogay, tuulo, degmo, hadday tahay adeegyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, ceelasha, biyoqabadka, hor dhan kastoo la taaban karo waxqabad, haddii ay isbarbar dhigmaan, Xuseen Iidle waa dembiile. Haddii waxqabadkiisu afar jibbaaran yahayna, ma taasaa dembi noqotay? Xuseen Iidle guddiga deegaanku haddii ay u fadhiistaan oo sharci ay u fadhiistaan, xaq bay u leeyihiin inay beddelaan, waana wax dastuurkeennu ogol yahay. Laakiin maxaa meesha yaalla? Maaha wax ka yimid deegaanka. Laba nin baa jooga deegaanka Zaylac, nin dadku u ooyayaan iyo nin dadku ka ooyayaan. Mushkiladdana waxaa wada ninka dadku ka ooyayaan. Laakiin Soomaalida hore u mahmaado waxay tidhi: "Daayeer dhici waaye laan adag buu haystaa." Waa ninka la yidhaha Magafe ee barasaab iyo ku-xigeen iyo boliis iyo ciidan iyo ilaale xeebeedba ka sarreeya. Waa ninka kastamiska joogay wasaaradda maaliyadda ku magacowday isuduwaha. Dadkii soo xagaabixi jiray ee reer Jabuuti maalinta maantadaa aan hadlaya ee Rabadaan 4 ay tahay may soo xagaabixin. Waa ninkaa darteed ciqaabta ka haysata. Taariikhdu waxay qoraysaa ninkaasi intuu joogay dad danyara oo xanuunsanaya ama uur leh ama dhaawacyo gaadheen oo uu diiday inay gudbaan haddaanay lacag bixin, iyagoon lacagba haysan, inay meesha ku go'een oo xabaalahooga ay ku yaallaan Looyacaddo, oo wax taariikhdu qorayso. Ka daroo dibidhal bay noqoto. Wuxuu isku dayey bil gudaheed laba jeer inuu soo abaabulo wax u eg inqilaab oo sharciga baalmarsan, oo ah inuu iska hor keeno beelweyntii Ciisiya beelweyntii Gadabursi. Markuu iska hor keeni waayo, inuu Gadabursi dhexdiisa iska hor keeno, uu guddoomiye ku-xigeenkiisii yidhi: "Anaa kuu cumaamadee ku dhawaaq, waa la i doortay dheh." Waa nasiib darro. Sharcigay baalmarsan tahay. Sharci waa lagu bedeli karaa. Sharci buu ku yimid guddoomiyuhu, waa la sharci baana lagu bedeli karaa. Laakiin mu'aamarad iyo lacagta ummadda oo lagu isticmaalo laguma bedeli karo. Haddii sharciga la baalmarana, dee wax ka daran baa imanaya. Haddaan dib ugu noqdo intaan ka aqaano Zaylac, Waxa iigu horraysay 1985-kii. Waxaa kastamka joogay sida ninkan oo kale nin dhegala oo Mareexaan ah oo Aadan Dhagoole la yidhaaho. Aadan Dhagoole saacadduu doonuu soo toosayey, wuxuu doonana wuu samaynayey. Halkaa waxaa mari jiray gaadiid fara badan oo raashin iyo bagaash ka soo qaada magaalada Jabuuti oo u socda Hargeysa, adigu Somaliland oo dhan, oo wakhtigaas Soomaaliya ka mid ahayd. Raggii halkaa marayay waxay ku kaliftay baabuurtoodii inay xuduudda kala tallaabaan ay ku soo dagaal galaan oo ururkii Islam ku biiraan. Tii tuka daran baa taalla meesha. Dhagoole cashuurtunbuu kolba siduu doono ku yeeli jiray iyo tacaddi baabuurta oo raran saacado badan ay joogaan meesha. Kani wuxuu keenay ciidanka iyo wasaaraduhu, dee wasaarad walba wasiiriyo waxay leedahay maamul. Iska daa wax kale, taliyihii ilaalada xeebta ee deegaanka u dhashay magafaa soo bedelay, shaqaalihii wasaaradda maaliyadda magafaa soo bedelay, kalluumaysigii danyarta ahaa ee deegaanka Ilaahay ku abuuray uu kala eriyey. Maantana wuxuu marayaa mar labaad, mar saddexaad inuu isku dayo inuu maayarka si sharci darro ah, iyadoo ay wasiirana meesha tageen dhowr jeer. De waxaan u malaynayaa dhagoola bikh, dhagoola bikh bay maraysaa arrintu. Dowladdu hadday u dhega nuglaan weydo tabashada shacbiga, waxaan iminka ku hadlayaa codkooga qurbajoogga beelaha deggan Awdal iyo Salal ee dhibaatadu sida tooskaa u taabanayso. Maanta ninka maayarka ah waa loo ooyaya, lagama ooyayo magafase, waa laga ooyaya, cirkee dhulkaa ka ooyaya, laakiin awood xagga dambe ka riixaysaa jirta. Taa haddana intaa kaga gudbo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil waa madaxweyne ku-xigeenka. Waxay ahayd sida dastuurku qorayo, madaxweynuhu wuxuu egmado inuu qabto. Wuxuu ahaa dadkii tirada yaraa ee xisbigii Kulmiye ku biiray ee gobolkan Awdal ka soo jeeda. Cabdiraxmaan waxa uga horreeyey oo 2003 iyo 2003-dii doorashadii dhacday oo ku-xigeen u ahaa madaxweyne Axmed, musharax Axmed Axmed, madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan Aw Cali. Waa tii uu Daahir Yaraa taa ku guulaystay. Markii dambe ee loo tababshaysanayey xisbiga ciddii musharax u noqon lahayd ee Burco la iskugu tegey, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil baa ku soo baxay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil faal iyo farsamo markii la isku dayey, waxay noqotay lagama maarmaan ninkaasoo dadkiisu degan yihiin caloosha Somaliland in la qaato. Cabdiraxmaan Cali iyo saaxiibadiisii golaha dhexe ka tirsanaa way ka holeeleen iyagoo ka cadhaysan, wayna ka baxeen xisbiga Kulmiye. Nasiib darrada ninkii ugu nasiib badan buu ahaa ee ugu adkaysi badnaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici. Nasiib darrada maanta haysataa, raggiibaa intay Kulmiye laga dhigay lagu soo celiyey, maantana Cabdiraxmaan loo dhegaystaa oo wax laga maqlaa. Halka sartu ka qudhantayna afka kala gaban mayne. Dowladihii hore Somaliland soo maray ee Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Rayaale Kaahin ma lahayn wasiirka wasiirada xukuumadahaasi marana. Dee wixii soo dhacay waa la garanayaa, wax ka daran baa dhici. Daliilna waxaa shalaa ka dhacay Hargeysa, askari intuu taliyihiisa dila iska taga. Waa astaantii aanu soo aragnay, astaamihii aanu soo aragnay qaar ka mida weeye. Intaanay tala faraha ka bixin, anu waxaan leeyahay dad xog ururin ah ama xog muxuaha baadhisa in loo soo diro gobolkan Awdal iyo howlihiisa waxyaabaha ka socda. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa hay-adaha la sheegay ee xuquuqul insaanka ee Somaliland, marmar idaacadaha iyo warbaahinta aan ka maqlo, gobolkan Awdal iyo Salal kamaba shaqeeyaan, mana jiraan, meel lagu sheegayana ma arag. Tacadiguna aad buu u fara badan yahay, shaqaaqda dadkuna aad buu u fara badan tahay. Dadkan masaakiintaana codkooga lama maqlo, laakiin waxaan filayaa marka wax qarxaan unbaa la maqli doonaa. Intaanay balaayo inoo iman, balaayo looma yeedhe. Aan waxaan soo jeedinayaa in dowladdu indho gaara ay u yeelato, dad dhexdhexaada oo xog ururina ay u soo dirto. Ta kale, waxaa ii muuqda mas-uuliyiinta uu ka mid yahay taliyaha qaybtu ee aan garanayn shaqadooda, tababarna aan u lahayn, asluubtii sarkaalnimona ka maqan tahay. Sida sarkaalkii ii yimid oo kale iila hadlay, hadduu iila hadli lahaa anshax iyo discibliin askareedna uu ka muuqdo, nin garanayaan ahee si wanaagsan baan wada hadli lahayn una macaamili lahayn. Laakiin awood sheegasho taa Zaylac oo kale oo aad dee ku tagrifal awood xafiis yah iyo sixun adeegsasho xilka aad u hayso ummadda Ayaa ka muuqata. Waxa kaloo halkaa astaan ka muuqata, waxa cagta lagu hayaa oo la caydhsanayaa, waxaad moodaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay yihiin. Waxa caydhsanayaan waa mas-uuliyiinta dowladda oo ay labadaa ninkow ka yihiin, ninkaa jooga kastamka Saylac iyo ninkan taliyaha qaybta booliiska. Cid kale anigu kuma eedeynayo. Waxaa la caydhsanayaa oo subcad xumo loo samaynayaa xisbiga Kulmiye. Waxayna u dhegan ninkan horta qaybta wuxuu aad ugu dhegan nugul yahay xisbiga Waddani oon ka arkay astaamihiisa. Nin kasta oo Kulmiye taageero wuxuu leeyahay wax kalaad isku hadlaynaysaa. Waa dad shiciba, waa dadkii dalka deganaa Ilaahay ku beeray. Muxuaha dad dibadda ka yimid oo waraaqa ku qaatay sida warqadaha Yurub aan ugu qaadanay jinsiyadda maaha, waa dad deegaanka ah. Marka aan waxaan soo jeedinayaa taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka booliiskana waxaan ka codsanayaa inta aanay arrintu faraha ka bixin inuu dad aqoon leh u soo diro arrintan iyo arrimo kale oo fara badan oo jira. Guryo la kala iibsaday 40 sano ka hor ayaa dad lagu xidhxidhayaa, dadkii mulkiyadaha u haystay, sharciga u haystay ee maalgeliyayaasha ah, taasoo la leeyahay gabadha sheeganaysaa annagay ubad noo haysaa, uu leeyahay taliyaha qaybta afkiisa ku ballaadhinayo. Waxaasna wax la aqbali kara maaha, wax sharciga waafaqsanna maaha. Waayo arag baan u nahay, in badan baan u soo joognay, wax badan baan dib u laqayaa oon caawa candhuufteeda dib u ceshanaya. Wasiirka wasiiradana waxaan leeyahay wax badan ayaa xisbiga Kulmiye lagula dagaalamayaa oo taageerayaasha lagaga eryayaa. Haddaad ugu tala gasheenna ha ku socoto, haddaydaan ogaynna waxaan codsanayaa yaa taliyaha qaybta booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasiirada, intaaba waxaan leeyahay waa in dheganuglaan lagu eegaa arrimaha xasaasiga ee ka taagan Awdal iyo Salal iyo dadku waxyaabaha ay iskula dhex marayaan. Wasalaamu calaykum.